Fadlan muuqaalkan daawo, dhammaystiro, ha dhaafin. Dad badan u dir muuqaalka si uu gaaro gabadhan maskiinta ah. Fadlan caawiya gabadhan rafaadsan oo walaasheena ah. Marka bulshada Soomaaliyeed ayay ka codsan. Asalaamu calaykum, waan idin salaamay walaalada qaaliga ah oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogaan. Waan idin salaamay. Maanta waxaan u imaaday gabar walaashey oo dhibaataysan, waxayna joogtaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Dhagaxley, xaafadda Block A11. Marka gabadhan walaasheena way dhibaataysan tahay, waana curyaan. Marka waxana ma haysato, gabadhan sakiirta ayay haysataa oo keliya, ciidan ma haysato, wax caawiya ma lahan. Marka waxaan rabaa gabadha walaasheena, ummadda Soomaaliyeed way is caawiyaan dhammaan. Waxaan ka baryaya Alla, waxaan u baryayaa ummadda Soomaaliyeed inaan isku gargaarno. Dad naxariis leh ay Soomaalida meel walba joogaan, dad naxariis badan waaye. Marka gabadhan walaasheena waxaan iga codsanayaa bulshada caalamka meel walba joogaan, waxaan ka codsanayaa gabadhan walaasheena ah inay caawiyaan oo naafada ah. Hadda saake waa soo booqday gurigeeda, wax dab ee shiidatay ma lahan. Waa kan dabkeeda uu dasan yahay. Gabadha walaasheena dabkeeda uu dasan yahay, waa kan ilaa hadda maysan shiidanin, waa kan dab la shiday ma ahan. Marka gabadhan yaray haysataa, wax hadda ay siisata ma lahan. Marka aniga waan ka naxay, waan ka murugooday. Marka insha Allah horaana Qur-aanka Kariimka waxaa lagu sheegay deriska in la iska warhayo, wax deris hadda ka warhayo ma lahan. Sidoo kale bulshadan waxaan u sheegayaa gabadha walaasheena, nin walba wuxuu heli karo, ha yaraato mise ha badnaato, gabadha walaasheena sadaqa inay sadaqaystaan. Sadaqada maalintii yoomal aakhira hoose ku noqonaysaa, laakiin hadda shil aa baxsato inaa xisaabsato maahan, walaalayaal qaali. Marka hadda waxaan rabaa inaan iida u dhiibo walaasheena cabashadeeda iyo waxyaabaha dhibka uu soo gaaray, naafanimadeeda, inay iidan wax noo sheegto. Marka insha Allah muuqaalkan dhammaystiro, walaalayaal, ha dhaafin muuqaalkan, faafi. Haddaadan wax u hayn hataa u heli karin gabadhan walaasheena, muuqaalkeena u faafi si dad badan oo naxariis leh sidaada oo kale si u gaaro oo wax u qabtaan. Marka insha Allah waana mahadsantihiin iida. Ayi abaayo, maanta waan kusoo booqday, xaaladaada dhibkaada waan arkay. Marka insha Allah waxaan rabaa baahidaada bulshada inaan u bandhigno. Hadda waxaan rabaa magacaada ii sheeg, abaayo.
Fartuun Maxamed Cali aa lidhahaa magacii, Fartuun Maxaa Cali waaye. Wax aa haysto walaalow ma laho. Ishayda waa aragtaa, fadhigeygana waa aragtaa, intaa curyaan ayaa ujeedaa. Wax aa haysto ma laho. Nin baa mehersade, markuu loo habeen la beri wuu ifure, naagteeda uu kacday, wuu iga dhuunte, curyaan waayo dhido curyaana dad nool ka dhalo ku dheh. Dadka muslimiinta markay gabadhi maa dheh qaalisatay dheheen. Anina hadda wax ma haysta, ehelna meesha iima joogo, aqrab iima joogo. Waxaa haysta ma laba xaboo ninaca jidka siigada ku gataa oo isbitaalka agtiisa. Wixii wax gadanaya malo, suuq malo. Gabadheeda tan iyo shalay afkeeda waxmay saarin. Haddana dabka inuu dansan yahay saaka indhaha ku aragtaa, guriga intay gogol yaalin waa aragtaa. Waxaa haysta ma laho. Intay muslimiinta caawiyaan rabaa, dadka Soomaalida walaalahey caloosha nugul oo diinta wax ka yaqaano, kuwii cilmi wax akhristay, kulli intay wax ugu taraan isaacideeyaan rabaa. Lugaheyga waa ujeedaa, fadhigay waa ujeedaa, walaalow adiga waa ujeedaa, saa iiga naxda waa ujeedaa. Wax aa haysto malo walaalow, gaari aa ku socda ma haysta, feeraha tuura iiga taasho, caloosha ceela inta gabadha waa lagu ebreeshame, 4000 oo dhiigaa lagu shubay. Waxa haysta male abuu, waa baahanahay, baahida iigu daran maanta iyo deemaha liigu leeyahay. Intay wax isigaanaa rabaa dadka muslimiinta, inta ii danqadaanaa rabaa. Waa ujeedaa abuu, ani inta isaacideeyaa rabaa.
Ay, waxaan ku weydiinaya hadda deynaa sheegtay adoo hadda naafe oona shaqaysanin, deynta marka cadadeeda ma sheegi kartaa mise deynta lagu leeyahay, si bulshada walaaladaada u ogaadaan ay wax ku qabtaan, haddii wax ku qaban karo?
Deenta way badan tahay, deenta 20,000, 30,000 way gaaraysaa. Dukaanka Nacabdowlah wax ka gataa, waa u tagi kartaa haddaa rabto, lambarkiisa waa siin karaa dadka Soomaaliyeed. Deemuu igu leeyahay, baamba jakuulaa besuu gabadha caano ku siiyaa, wixii kale waa laga soo qaadaa. Anigana wax ma haystaa ku gudo. Markaa meesha maraya waa ka jeestaa, asaga markuu banaanka igu soo baxaa layaa waxaa dhahaa ama wax ku weydiiyaa. Waxaa haasta malaa walaalo, deen saasa iga buuxdaa, dukaan yaro agteeda hataa deenaa liigu leeyahay hadda fara badan, 10,000 ka badan. Gabadha caanaha ooga soo qaada subax walba mudigariisto 40-ka shilin eh wuu igu qoraa. Waxaa haastana malo, ani meel wax igu soo galaayin malaho. Wax jukuulaa bes aa ahayn ma haysta. Jukuulaa 1200 bisay joogtaa, ma kaafin karto. Cunug yariis wax ma u tareyso, aniga wax ma ii tareyso. Shalay afkeena ku hergelne, haddana dabku waa ujeedaa intuu maanta dansan yahay. Bariis garcaddaa dadka dariska ooga soo qaada ceediya, dadka daris meeshan qaxooti wax isiina is caawinayo ma laho. Biyihii gaariga baaskiilka ku dhaansanaya eber waa iga jajabay, aayad wax ii qabanaysa arkayso ma laho. Muslimiinta intay caawiyaana rabaa aboo, deemahaas inta laga bixiyo, intii sumcadeeda kor loo qaado, gaari a ku socdo lii gado, mooto inta lii gadaa rabaa weliba a ku socdo. Feeriya eberi ah ma dhaqaaqi kari, wax ma haysti, walaal ii imaanaya i arkaayo ma laho, raxim ii joogo, wax isku qabin hataa qaxootiga Dhagaxle iima joogo. Inta lii caawiyaa rabaa aboo, saasaa rabaane.
Insha Allah waa mahadsantihiin. Insha Allah gabadha yarna waatan.
Waa tana saqiirtii.
Gabadha yar aan sheegayna waa tan, waa gabadheeda oo keliya hadda insha Allah. Waa 3 jir sidaan ku qiyaasaayo. Marka ciidan kale iyo hel kale wax ay leedahay ma lahan. Gabadhana waxay u baahan tahay caano iyo waxyaaba lagu caawiya ay u baahan tahay. Marka gabadhan curyaaba sida hadda ay noo sheegtay, wax biyo aroora ma lahan. Marka bulshada Soomaaliyeed, caalamka meel walba dunida ka joogaan, waxaan ka codsanayaa gabadhan il naxariis leh in loo fiiriyo. Nin walba wuxuu awoodo inuu gabadhan ku caawiyo. Marka insha Allah, marka waa insha Allah. Marka insha Allah hadda waxaan rabaa inaan ila wadaagno gabadhan walaasheena. Telephone number ayay leedahay. Marka telephone numberkeeda iyada ayaa noo sheegayso. Nin alla ninka wax heli karo, gabadha walaasheen waxa ku sadaqaysto. Sadaqada waa shay qaali ah, maalintii oo mal aqrana loo baxsadaa, marka oo la harsan doonaa. Marka iyadaan lambarka noo sharxi doonto insha Allah, qaybta descriptionka iyo shaashadan waan isoo saari doonaa. Haddana iyadaa codkeeda dhegeysta si lambarka u maqashiin.
Lambarkeyga 07055300392 waay.
Ay, marka lagu celi.
07055300392.
Marka insha Allah waana mahadsantihiin, walaalayaal qaali. Marka insha Allah waana mahadsantihiin. Gabadhan walaasheena hala soo caawiyo. Bulshada Soomaaliyeed, caalamka, wixii islaam oo joogo dhammaan, waxaan ka codsanayna inay gabadhan wax u qabtaan insha Allah. Waana mahadsantihiin insha Allah.